Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan. Kusoo dhawaada koorsadeenii noo socotay taxaa ahayd ee Microsoft Word. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa markaasi qaabka insert table loo dhaho, yacni qaabka table aad kusoo darsan lahayd amba table aad ku samayn lahayd Wordka. Ugu horreyn Wordka inaan soo furno hadaba. Waayo, markaan Wordka soo furno, new document baan samaysana. New document markaan samaysano, insert ayaan tegi doonaa. Halkan maxaa ka aragtaa? Add table. Marka halka yar fanaxda yar baa click siin doontaa. Marka muxuu ku odhan doonaa? Insert table. Waxaa ujeedaan qaybta columnka iyo qaybtan kale maxay ah? Rowgi ah. Marka imika halkan maxaa ku jira? Imika halkaas waa maxay? Waa hal row laakiin laba column ah. Marka iminkan maxaa ujeedaan? Waa laba column iyo laba row oo yacni isaga yaala. Iminka maxaa ujeedaan? Laba column iyo laba row oo yacni isbarbar yaala. Marka iminka haddaan u baahdo, imika waxaan ku daray, imika muxuu ku yiri? 2 times 2. Marka waxaan oran doonaa inagu 3 times 4. Waxaan ku daysan doonaa markaa maxay? Saddex saddex markaasi column iyo maxaan ku dhahdaa afar row. Waxaa ujeedaa imika markaa mise row weeyaan? Kow, laba, saddex, afar, afar row. Intaas ayaan ku daysan. Waxaa ujeedaa markaa inaan table add kusoo dhaxno. Way, haddaba sidee columnkan qoraal loogu dhex qoraa? Tusaalahaan bartan oo kale kasoo qaad. Waxaan samayn doonaa maxay? Waxaan ku qori doonaa no waayahay. Kadib waxaan oran doonaa maxay? One dot. Kadib waxaan samayn doonaa two dot two. Waxaan oran doonaa halkan maxay? Kadib three dot. Way, intaa markaan qorno, halkan haddana waxaan ku qoran doonaa, saasaan ku dayn doonaa marka soo. Marka qoraal marka soo qorayso, qaabkaas ayaa add loogu soo dhex. Okay, waxaan filayaa inaad la fahantay. Mid kasta marka qoraal ku dhex qorayso, qaabkaas ayaad qoraalka add ugu dhex dhigi doontaa. You see, marka inaan isla fahnaan filayaa. Way, haddaba sida loo remove gareeyo? Salaan kanaan rabaa in iska remove gareeyo, qaybta ayaan rabaa in iska remove gareeyo. Right click ayaan dhihi doonaa, select ayaan dhihi doonaa, right click. Kadib waxaan dhihi doonaa delete columns. Maxaa ujeeda? Columnskaas waa laga remove gareeyay meesha. Okay, inaan isla fahnaan filaya midaasna. Insha Allah maanta casharkan intaas inoogu yahay. Bal casharka lagu kulmi doono. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.